Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay ka doodeen canshuurta iibka ee danabeysan, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd hadalhaynta ugu weyn ee Soomaaliya. Waxaana jira in xildhibaanada qaarkood ay si weyn u taageereen in canshuurtan gebi ahaanba meesha laga saaro, halka kuwo kalena ay difaaceen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doodoodan waxa ay ku saleysneed canshuurta iibka oo ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa tilmaamay in qalad ay tahay in canshuur cusub lagu soo kordhiyo dadka Soomaaliyeed oo marka horeba la daalaadhacayay dhibaatooyin badan oo haystay. Waxay intaasi ay ku dareen in dowladda looga fadhiyo in ay ka laabato canshuurtaasi, iyagoona sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xitaa canshuureyso cisbitaalada dalka oo loogu talagalay markii horeba in adeeg caafimaad oo bilaasha laga helo, halka kuwo horey ay dowladdu ay lacag la'aan uga dhigteen haatan laga dhigay lacag. Halka xildhibaanada taageersan canshuurta iibka ay sheegeen in ay tahay mid wanaagsan, sidoo kalena ay anfacayso dowladda Soomaaliya, korna loogu qaadi karo dhaqaalaha dalka iyo horumarkiisa. Waa kuwan xildhibaanadaas qaarkood oo ka hadlaya doodaasi.
Waxaa soo korortay canshuurtan, waxay dhashaa idiin sheegaya. Waxay dhashay faadka, canshuurta faadka ahaan ka hadlaaya. Dadka rabo inay warka isku qaldaan, canshuur oo dhan ay soo qabanayaan. Annaga faadka leeba ka hadlaynaaba, saaxiibayaalo. Canshuurta faadka waxay dhashay dadka in lagu kordhiyo badeecadii. Maalin dhaweyto wiil oo aad u murugaysana wuxuu igu yidhi, haaf bariisa $1 ku cuni jiray, $1 iyo baraa laygu kordhiyo, $1 iyo baraa lay yidhi. Waxaan iriyo yidhi, shanta sinti waaba idiin ogolahaye, nus doolarka xaggee u wadaan oo ii saarteen? Waa lagu kordhiyey. La socda, kullayna igama dhaga yaridiin. Soo jeedimahayga marka maxay tahay? Waxaan ku soo khatimaya soo jeedinta. Kow, canshuurta faadka oo soo korortay oo aan ahayn afartii hore ee xeer baarlamaan maray oo dekreeto madaxweyne lagu soo saaray 84-kii aan ahayn ee soo korortay, sharci looma haysto.
Hadday 4% qaadana, xukuumaddu waa ku gaf. Hadday 6% qaadana, waa ku gaf. Labadaba waxay u baahanaysaa ansixin iyo sharci cusub. Laakiinse 5% oo 40 sano ka hor la waajib yeelay, maxaa loo fulin waayey ayay ahayd inaannu isku canaanano oon isku qabsanno. Dowladdii hore maxay u fulin weyday in la yidhaahday ahayd. Dalkan waxaan idiin sheegayaa, deeq waxa weeye iyo kabid miisaaniyadeed oo miisaaniyad dal kale laga soo qaaday ayaa lagu kabaa, oo dalkaasi hadduu wixiisu ceshto, maanta miisaaniyaddeenna la waayay iyo awooddeenna inaan mushaar ku bixinno xataa amniga caadiga ah aanu ku sugno ayaa la waayayaa. Marka horta in waxay ahayd aanu xukuumadda, laanta fulinta, hay-adaha amniga dhammaantoodba aanu kula xisaabtanno oo aanu bil walba halkan keennoon dhahno: aaway dakhligii, aaway dhaqaalihii laydiin diray, aaway miisaaniyaddii? Dalkeennu kuma sii jiri karayo maalin walba in oo mushaharaad la kabo.